Ciidamaha ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Boqolaal ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo tababar ugu socday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa galabta loogu soo xiray tababarka, waxaana xiritaanka ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Kooshin, ayaa la dardaarmay ciidanka tababarka loo xidhay, waxaana uu dhanka kale tilmaamay in loo baahan yahay in ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la qarameeyo.
Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, miidiya ogeysiiyo, dowladda Soomaaliyeed ogeysiiyo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ogeysiiyo, odayaasha dhaqanka ogeysiiyo, ugaaska aan ogeysiiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa oo maqalkayga iyo muuqaalkayga intii taqaanba aan rabaa inaan halkaan uga sheego, uga tibiyo ciidankii xerada Lamagalaay halka sano ku jiray oo ku tababaranayay in tababarkiidii la soo xiray oo uu dhammaaday, ay noqdeen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutub ka tirsan noqdeen, ay qarankooda inay ay diyaar u yihiin inay qarankooda difaacaan, ay diyaar u yihiin meel kasta oo Soomaaliya ay baahi ay ka jirto oo xoogga dalka ay ka jirto inay tagaan, ay diyaar u yihiin inay cadowga Soomaaliyeed ee nabaddiidka ee dhibaatada haya ay ka xureeyaan, dalka ka xureeyaan. Beryahan xoogaha yaroo isqaqabsiyaa jiray oo odayaasha iyo u dhexeeyey ciidanka la qaadi maha iyo waa la qaada iyo meel kalaa loo wadaa iyo warkaas waa been, ma jiro. Odayaasha way hadleen, ciidan qaranaan rabnaa hay yidhaheen, laakiin anigu wixii kaloo ay ama ayagu taabteen ma taabanayo. Odayaashu waa odayaasheennii, waa odayaasheennii dhaqanka. Waxaan rabaa ciidankaas in maanta tababarkii u xirmay ay diyaar u yihiin, waa kuwa cirifyadayda taagan, inay halganka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u diyaar tahay ay fiirsanayso oo in lagu xureeyo dalka la rabo inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Diyaar muu tihiin? Ma qabiilaa tihiin mase qaran? Ma haddii eebida kaleeyahay wax niyad xumaa miyaa idinku jira? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaama 114-ka. Meeshii laydinku tala galay ayaa tegaysiin oo laydii cayimay, waajibkii laydii siiyana waa qaadanaysiin. Dadku ayaataan wuxuu lahay ciidan dharcad iyo magaciisiiya, ma dharcade, ma dhar cadaanaysaan. Qalabkiini waa laydi siina, diyaar uu idin yahay, waa laydi qalabayna, waana laydi qarameeyey, qalabkiina waa laydi qalabayna. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dhalinyaro waxaad tihiin dhadhalahoo soo koraysa. Nin meeshaan qasab lagu keenay ma jireen, nin walba ama nin oday loo diray ou keenay ma jiro. Nin walba wuxuu u yimiday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabadda maantana dul saaran uu ka qaado, inuu cadowga ka qaado. War maalin kasta 30 sanaa tiih ku jirna, maalin kasta maan ku jirayna? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idinku dhaartay, xilaan haayaa taliyo guutaho weyne, haddii laydinka hor joogsado qarannimada anna waa iscasila, idila midaan noqona, meeshii Soomaaliya ka gashaana ka jila. Waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan, waajibkii laydinsiiye qaadataan, dishibiliinka adkaysaan, meeshii dowladda Soomaaliya idii astayta tagtaan, cadowgana soo qaqabataan. Waxaa idinka suga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, saddexda goboloo halkan ku taalla oo xuduud wadaagga ah, inaad wakti dhow aad xuraysaan oo cadowga ku xuraysaan.
Warbixintii Cabdi Xuseen Cabdiyare ayay taasi ahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Cabdulaahi Cali Xorow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafduhu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdiga la socday ayaa waxaa magaalada Marko ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo soo dhoweyn dadweyne aad u fara badan Ay ka kala yimideen xaafadaha magaalada Marko ay ku sugnaayeen, iyaga oo wata boorar ay ku hordhan yihiin sawirka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Laftagareen iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka soo dhoweeyey.
Gumaysiga miinsaad ku saaro Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu baxaay, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer Marka Caddeeyey, ma nabadba? Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan idinkugu yimid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqeyno, inaan dib u soo nooleyno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay waktigii la cabsan jiray, waktigii la shakin jiray, waktigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray, waktigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii cadeeyey cibaaro leh maaho. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Cali Xuro warbixintaasi nala socodsiinayey. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warbixin ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Liibaan Lakimaan.
Shirkan jaraa'id oo ay si wadajir ah warbaahinta ugu qabteen madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay kaga hadleen weerarkii ka dhacay waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii mas-uuliyiintii ku naf waayey weerarkii ka dhacay agagaarka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen oo gacanka xaq daranu ay dishay, oo ayagoo gurigoo masaafura dhexda loo geliyey miino oo saaka ku geeriyooday waddada u dhaxaysa Balcad iyo Qalimow. Ilaahay ha u naxariisto guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe dhanka maaliyadda Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Sabriye Xasan, Xasan Baldoos iyo yarkii la socday oo darawalka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadiisii fardowsa ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadkii waa dhaafay inuu su-aasha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intay ka tagaana inuu Ilaahay ka dhigo agoon soo kaagacdo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu tacsiyeynayaa Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulsho weynta reer Hirshabeelle oo ay ka baxeen raggaas qaaliga, waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsahayd ha ka waraabiyo. Hirshabeelle iyo jidka u dhaxeeya muxuu ahay Jowhar iyo Balcad oo noqday qabuurihii dadkeenna noqday, oo ay nimankii arxan laawayaasha ahaa maalin kastaba dadkeenna ku dilahayaan. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay raggaas ha u naxariisto, intay ka tageenna samir iyo iimaan.
Arrin naxdin leh oo ku timid rag reer Jowhar ahaa oo mas'uuliyiinta halkan qaar ka ahaa, ninka Cabdullaahi Shataawe oo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeelle Dhexe ahaa, iyo Sabriye oo awal wasiirka ku-xigeen ka ahaa halka kan Hirshabeelle, iyo darawalkii la socday. Intaba muxuu ahaa, waxaan leenahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir baan lanaga siiyo, gaar ahaanna dadkii ay ka baxeen, qoysaskii ka baxeen, Ilaahay samir imaan ka siiyo. Maanta agoon bay ka tageen, haween bay ka tageen. Waxaa weeye arrintaas geerida lama diidano, qof walbaa ku imaanaysaa, wakhtigiisay ku imaanaysaa. Laakiin waxaan ka xunnahay kuwa waddada u galay cadowga ah oo dadkaas maanta muxuu ahaa u sabab u noqda inay dilaan oo ma taqaannaa hilbahooda googooyaan, kuwaasaan ka xunnahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen, Soomaali oo dhan samir Allah ka siiyo, beddelkooduna khayr qaba Ilaahay ha soo geliyo, awlaadday ka tageenna kugu barakaysan Allah ka dhigo, Ilaahayna ha garab galo biidnillahi kariim. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay nimankan cadow weeye. Meeshaan maanta kow ma ahan, marar badan bay dadku meesha ku laayeen oo miino u geliyeen. Markay tabardaroodeen oo ay wax walba sameeyeen ayaa dadka miinada waddada u gelinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada waddada jooga ee aagga degan inay kormeer sameeyaan, kontarool sameeyaan dadka cadowga maalin miinada gelinaya. Meesha ciidan ku filan waa jooga saan la socdo, oo had maanta ciidan laan ma ahan. Laakiin waxaan leeyahay meeshaas taxadir xumay ku dhacdaan is leeyahay. Waxaan aananaya ciidamada, waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee eridaa degan, dadka maalin meesha ku dhammaanayo oo saraakiisha qaali ku dhammaanayso oo qof kastoo qaali meesha loogu dhimanayo, waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeyo in laga taxadiro.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo qarax maanta lagula eegtay Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi ku geeriyooday. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan ayaa sheegay in taliska booliiska ay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha ayaa sheegay in qorshaha hadda dadka shacabka ah ay dhibaato ku qabaan, islamarkaana arrinkaasi ay wax badan ka bedeli doonaan, islamarkaana waddooyinka Muqdisho si hufnaan ah loo furin doono, islamarkaana waxa uu bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aannu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaala madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaannu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno.
15 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe ayaa munaasabad suguutin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cumar Muxudiin Cumar ha inoo sii dhammaystira warbixintan.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo gaaraya 15 arday, ayaa lagu qabtay gudaha madarasada Daarulfalaax ee xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, waana dufcaddii saddexaad ee ka qalin jibisa dugsiga Daarulfalaax. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaauddiin, waalidiin iyo marti sharaf, waxayna ka hadleen faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoona u mahad celiyey maamulka madarasada Daarulfalaax.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxyaalaha ummadda Nabiyullaahi Muxamed ay ku sharafowday waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay wasiirka ardada ayuu ahay, dhulka wasiirka ama madaxweynaha dhulka ayuu ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul ayuu abuuray. Cirka wuxuu u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiiro, dhulkana wasiiro ayuu u yeelay. Dhulka wasiiraha u yeelay shan ayay ahaayeen, cirka wasiiraha u yeelayna 10 ayay ahaayeen. 10-kaa waxaa madax u ahay Malakul Jibriil, dhulkana waxaa madax u ah Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankii lagu soo dejiyey ardada dhammaysay khayr iyo mahad Allaha ku irsaaqo.
Ilaahay ha barakeeyo. Innagu nafteenu xooga yar markaan ku darnay waalidiinta khamiista iyo jimcada ilmaha waxaan idhaha nin dhib badana ilmahan waxay noo dhibaan waa khamiista iyo jimcada. Inta kaleetood idhaafa dugsiga ha aadaan, dugsiga inta jiraana maskaxda loo degtaa la yidhaha waalidiintu intaa yarayna hay karin. Macalinkii markii uu joogo saacad kasta oo waxbarayo oo tashkiilinayo oo dadaalayo oo tarbiyeynayo oo diintii ku ahlaaminayo, Ilaahay baa mahad iskale aad iyo aad. Markii lagu xisaabtamo khamiistii jimcada waalidiinta inta wax canuga midka yariska oo labarka lagu haymaan, waxa kale waxaad moodaa inay la rafaadayaan.
Macalin Xuseen Abuukar Maxamuud oo ah maamulaha madarasada Daarulfalaax ayaa ka hadlay heerarkii ay soo martay madarasada.
Awalan Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahad kadib, waxaa mahad u sugnaatay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, martisharafka, waalidiinta, mucalimiinta, mashaayikhta, waxgaradka, bulshada qaybada kala duwan, haweenka, hooyooyinka, intaba waa mahad celinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, madarasadan Daarulfalaax la yihahdaa waxaa la aasaasay 2014-kii, dafcadii saddexaad aan hadda ka qalinjabinayso. Marka insha Allahu tacaala canugii ma arkeysaa 30-ka juz soo maray waa garan kartaa wada dheer ayuu soo maray. Dadaalkaasuna ma ahan dadaal ilaa maqaadaan hatee oo macalinku bis la imaan karo, ee waa dadaal waalidiintii iyo macalimiintu ay macnaha juhdi isku keeneen.
Halkaad nagala socotaana waa idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu yahay matalayaal ka socda ururka Taalibaan ayaa waxaa magaalada Moscow kulamo ay kula yeesheen amaba ay kula leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Ruushka kadib markii uu burburay wadahadaladii ay kula jireen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa toddobaadkii hore sheegay inuu ka baxay wadahadaladii uu kula jiray kooxda Taalibaan ku dhowaad muddo hal sano ah. Afyeenka kooxda Taalibaan oo xaruntooda Qatar, Suhayl Shaheen, ayaa caddeeyey in kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta Ruushka uu Jimcihii ka dhacay caasimadda dalkaasi. Ergooyinkan ayaa kulan gaargaar ah la qaatay ergada Ruushka ee u qaabilsan dalka Afghanistan wadahadalada. Ruushka ayaana muujiyey sida loogu baahan yahay in dib loogu soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Taalibaan ay diyaar u tahay in la soo celiyo wadahadaladii ay kula jirtay Washington. Warkii ood kala socoteen idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa nageynta.